سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا. فأعمرنا القلوب بخير ذكر وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن، وبالقرآن، وبالقرآن أعمرنا ربانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون بفضل الله قد نلنا منانا.
Bandhig suugaameed qiimo badan ayaa xalay lagu qabtay hoolka jaamacadda Beder, waxaana soo qabanqaabiyey abwaanka da'da yar ee labada luuqadood ku gabiya, waa luuqadda Carabiga iyo luuqadda Soomaaliga, waa abwaan Mukhtaar Xasan Diiriye oo ka mid ah ardayda haatan kasii qalinjabinaysa kuliyadda tarbiyadda ee jaamacadda Beder. Munaasibadan oo si miiqaamkeedu aada u sarrayso loo soo qabanqaabiyey, islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ardayda kuliyadda tarbiyadda, ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadani lagu qabtay islamarkaana lagu soo bandhigay hoolka jaamacadda Beder, waxaana munaasabadani ay ahayd mid aada loo soo buuxiyey.
بيانا فيا ربا، فيا ربا، إلهي بارك معهد الخير بيانا. نهلنا من معين النور حتى.
Waxaana ugu horreynba munaasabadan lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaanay u dhacday sida tan.
وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون.
Haddaba ugu horreynba munaasibadan oo uu furay isla markaana uu soo jeediyey bandhig suugaameedkiisa isugu jira qaybta luuqadda Carabiga iyo qaybta Soomaaliga, abwaan Mukhtaar Xasan Deeriye, ayaa waxay u dhacday sida tan.
Salaantaa kadib, waxaan doonaya insha Allah caawa in aan halkan ku soo bandhigo suugaan isugu jirta Soomaali iyo Carabi. Waxaa ka mid a suugaantan doonaya inaan soo bandhigo, kolley lama wada akhriyi karayo oo way dhaadheer yihiin. Waxaa ka mid ah maanse la yidhaahdo Daaxuurki Beenow oon tiriyey 11-kii oo aada u dheerayd. Waxaan filayaa inay ahayd ilaa 220 beyd meelaha ayay ahayd maansadaasu. Waxaa ka mid ah Barada Aqoonta, maanse la yidhaahdo oo iyadana iska leedahay jaamacadda Beder, oo mar horena halkan aan ku soo bandhigay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah gabay la yidhaahdo Digar Rogasho oo isaguna aan tiriyey muddo laga joogo 2 sano iyo badh, maalintii aan isu sharaxay ama aan cilaamiyey inaan golaha deegaanka u sharaxanahay. Iyaduna waxay ka hadlaysay doorashada iyo qaabka maaragtay ay noqonayso, anoo dadna u duur xulay. Kolley qofku markuu waxaa raadsado waxa ku kaca rabshado badan baa ku kaca. Adigu wax badan ayay ka hadlaysay maasadaasu oo isku jira. Waxaa ka mid ah Seedilamood, gabay la odhan jiray oo isaguna aan tiriyey 2010-kii. Taasi gabay buu ahaa, wuxuu isna ka hadlayey Nin Jarmala oo beri iska dhigay tabliiqi oo la yidhi markii dambe waxaa lagu qabtay ficil aan wanaagsanayn oo magaalada Hargeysa ka dhacday, gabaygaana kaasaa lahaa. Waxaa ka mid ah Hal Xaaraana gabay la yidhaahdo, Hal Xaaraani Nirig Xalaala Ma Dhasho ayaa ka mid ah maansooyinka. Taana waxaan u tiriyey nin siyaasi ah, magaciisa lama sheegayo, oo isaguna dowladda ka mid ah. Ayaan xilli aan u arkay anigu fikirkayga inuu qaldan yahay oo ayaan anigu maansida u tiriyey. Iyadana wax badan ayaa ku jiray, iyaduna ilaa 200 beyd meelahaasay ahayd. Waxaa ka mid ah Walaal Dhaba maanse la yidhaahdo ayaa iyaduna ka mid ah maansooyinka. Markan intaan ka imaado, waxaa jira qaar afareeyo badan oo maaragtay googoosa oo aad u fara badan baa jira. Waxaa kaloo ka mid ah Qasiidatul Axiba, qasiidada halkan ku qoran, halkaa qasiidada ku qoran baa ka mid ah, iyo qasiida iyo Qasiidatul Khaliil la yidhaahdo oo nin aanu saaxiib nahay iyadana aanu tiriyey. Iyadoo inta taasoo waxaasoo dham ay jiraan ayaa bal waxaan doonaya insha Allah horta inaan ku bilaabo qasaa'idda. Inta markii curuudka aanu dhiganay ayaan horta kan carabiga baan horreysiinaya insha Allah. Horta kan carabiga baan horreysiin doonaa, wixii dambe Soomaali marka aan ku dari doono kolle abwaanin kalena way joogaane, iyaga insha Allah ay buuxin doono. Anuu in halkaas iska soo koobo ayaan insha Allah hadhow aan doonayaa. Qasaa'idda anuu baxrigan aan qaatay si loo fahmo, dadka qaar baa carabiga garanaya, qaarna ma garanayaan. Baxrulwaafir baa la yidhaahdaa. Marka waxa ugu fadli badan, siduu dictoorku noo sheegay, cinda alcarab waxa qubuul haysta lix gabayoo qudhaata, waa 16 baxri weeye. Waa 16. Markaa waxaa haysta uun lix uunbaa haysta qubuul cinda alcarab, inta kale qubuul ma haystaan. Lixda haystaa waa baxrulwaafirka oo kaaniga qasiidadeedu ay tahaya, iyo baxrulmutaqaarib, iyo baxru dawiil, iyo baxrulkhafiif, iyo baxrulbasiid. Lixdaasa cinda alcarab loo yaqaana gabay. Anuunkan qaatay baxrulwaafir baa la idhaa. Markaa si loo fahmo, wax badan baynu ka qaadan jiray dhaqankii hore inagu gabayada, markaynu ama culimmadeennii hore ama markaynu dagaalada gelayno. Miisaanka carabiga wuxuu ku yimaada kan anigu qaatay mufaacalatun mufaacalatun facuulun mufaacalatun mufaacalatun facuulu. Wadaadadu beerka xaydhala way cunaane, Ilaahay maad ka yaabtaanoodna siisaan. Halkaasaynu ka qaadannay oo culimmaduna ka qaateen. Marka qaabku u dhacayo Soomaaliga dadka qaar baa ku fahmaya, qaarna waxay ku fahmayaan maxay carabiga ku fahmayaan. Marka qaabkaas u dhacaya. Waxaa ka mid ah buxuurtanu dhiganay baxrulmutaqaarib oo isaguna ku yimaada fucuulun fucuulun oo saddex jeer iyo la soo celinayo. Waxaa ka mid ah fucuulun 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 fucuul. Waxaynu odhan jiray: dhaqaajiya dhiigga dhalinyaraday, dhulkeenna dhurwaaga ka soo dhiciyay. Saasuu isaguna miisaankaasu miisaanka waxaynu ka qaadanay carabiga, labada luqa alcarabiya ayaa aqdama oynu ka qaadanay. Kaana baxrulmutaqaarib baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah gabayga la yidhaahdo baxrulkaamil oo ku yimaada mutafaacilun mutafaacilun mutafaacilun. Miisaankiisu wuxuu noqonayaa isaguna mutafaacilun mutafaacilun mutafaacilun, berigaan yaraa waan boodi jiray, waan badi caddaa. Isaguna qaabkaasu ku imanaya, ha qaabka ku imanaya qaabkaasuu noqonaya. Basiidkaa jira Sheekh Cabdikhabiir, Ilaahay khayr u siyaadiye, isaguna wuxuu noo sheegay maanso miisaanka lagu fadhiisiyo hore xilligii wuxuu noo dhigayey waa basiidka. Wuxuu ku yimaadaa mustafciluun faacilun mustafciluun faacilun faacilun mustafciluun faacilun mustafciluun faacilun. Markaa waxay u yaro eeg tahay uu noo sheegay: annagu waan barane, idinna maad barataan, haddii aydaan baranayn aqalka maad ka baxdaan. Markaa wadaadadii hore iyo markay burdaha akhriyayaan ee hilib yar loo qalo ayaa leydhka la baktiin jiray buu sheekhaygu noo sheegay. Dabeetana si maaragtay ka markaa garan waaya dabadda loogu saaro, isaguna miisaankaasi ku yimaadaa. Miisaanka baxru dawiilka Waa sayidka ashcaarta Carabta. Isaguna odayaasheen waxbay ka qaateenoo wuxuu isaguna ku yimaada fucuulun mafaaciilun fucuulun mafaaciilun fucuulun mafaaciilun fucuulun mafaaciilun. Waa bishii Ramadaani dembi dhaaf ka badnayde, Allow baariya maantaba khayrkeedana siiyey. Oo markaa ay miisaanka ay saareen. Markaa wax badan ayaynu carabiga ka qaadanay markaynu dagaalada gelin oo kale, miisaanka carabiga. Markaa halkaasay iska waafaqayaan miisaanadaas. Kan aan tiriyey, odayaashu markay mawliidka ay qaadayaan, salaatullah calayka ya Muxamed, salaamullaahi ya nuura alquluubi, baxrigaasu markaa ku fadhiya. Intaa iyo markaan ka imaado, gabayga carabigu wuu ka dhib gabayga Soomaaliga aad buu uga dhib badan yahay. Marka gabayga carabiga in yar baan ku noqonayaa halkaa. Gabayga carabiga haddii markaad bilowdo, xaraf raaca aad ku bilowda xagga dambuunbuu galaa, labada shadri xagga dambuu galaa. Xarafka aad ku bilowday ee aad ku bilowday kama bixi kartid ilaa ujeeddada maansada ama qasida aad wadda ay dhammaanayso, kama bixi kartid. Iminka waxaan ku bilaabay raa baan ku bilaabay. Raadaa xaraf raaceedu waa raa ilaa dhammaadka, raadaasu ku dhammaanaya. Waxaa kaloo iyaduna meesha taalla, xarakadaad ku bilowday hadday godaal tahay, xarakadaas ku dhammaanaya, oo xaraka lagama ogola ama kordhow. Haddaad godaal ku bilowdo, godaal baad ku dhammayn. Haddaad ku bilowdo, haddaad hoose ku bilowdana, hoose baad ku bilaabaysa. Waa xarafka ugu dambeeya xaraf raaca ah. Taasuna waa taa oo Soomaaliga xaraf raac wuxuu kuu gelayaa halka dhexuu geli karaa, wuxuu geli karaa xagga horuu geli karaa, wuxuu geli karaa halka ugu dambaysa. Halkaa uu kaga duwan yahay carabigu iyo uu ka adag yahay, aad buu uga adag yahay, adigoo waafajinaya macnihii. Innagu waxaynu nahay cajab baynu nahay, luqa alcarabiya umaynaan dhalan. Marka waxa iyo qofka cajabka ah isagu luqa alcarabiya waa inuu miisaanka raaco, inuu miisaanka raaco ayaa loo baahan yahay. Laakiin carabka isagu wuxuu fahmaya dhawaqa, markaba dhawaqa ayuu fahmayaa. Sida luuqadda Soomaaliga marka loo gabay dhegaysanayso, adigu aad dhawaq u fahmayso. Waxa kaloo aan ku darayaa, gabayga carabiga hadduu qofku hal beyd hadduu tiriyo, hal beyd waxaa la yidhaahdaa axibaa'i salaamullaahi fiikum salaamun man naraa rabbun ghafuur. Intaa beyd baa la yidhahdaa. Intaasaa beyd waa laba shardi shadri beyd baa la isku yidhahdaa. Hadduu kaa tiriyo, agoon baa la yidhahdaa. Gabaygaa waxaa la yidhaahdaa waa agoon. Hadduu qofku tiriyo wixii ka yar toddoba ka yar, maqduuc baa la yidhahdaa, waa afarey. Hadduu qofku toddoba wixii ka badan tiriyo, waxaa loo yaqaanaa qasiida loo yaqaanaa. Marka saasuu carabigu uu miisaankiisu yahay. Waxay intaanan kaa bilaabin, kaasuu yaro dheer yahay, ayaa waxaan doonayaa iyo qasiidatulkhaliil. Ninaanu saaxiib nahay ayaan iyadoo u tiriyoon u diray, oona aad saaxiib u ahayn. Markaa qasiidadaasu markii hore mid Soomaaliya u qorayo, ninkuu luqal carabiya aad u yaqaanay. Markaa tii Soomaaliga ahayd waan ugu maaragtay aad buu fahmi waayey. Markaa aniguna waxbaan ka yartirsanayay, nin aanu saaxiibnay buu ahaa. Markii hore waxaan u tiriyey maansan la yidhaahdo Walaal Dhaba. Ruux hadduu walaal dhaba waaye kula ahaan jiray, inay waarta mooye inay wiiqdo may ahayn. Waxbaan yaro dareemee, waraaqihii daboolaa waan helay warkoodii, labada waraabe kuwacdiya habeenkii waan helay warkoodii. Halkaa waan yardaniyey, oo waxaan u yardaniyey anigii saaxiibka ina cidi ayna dhex gashay ayaan u yardaniyey. Waa yahay, waan helay warkoodii, ballankii wixii helay waan helay warkiisii. Dadka waayahaa bara, ruux kastaa wuxuu galo iyo shayga uu gudo, alle waaxidaa jira, isagaan walaal iyo wehel aan u baahnayn. Suuradaha waleyl iyo weedhaha kor loo yidhi waxay laabi qarisiyo, weedhaha kor waxba aanay seegayn. Wiilkaan u jeedow adigaa warkeena ha wereerin saaxib. Intaas waxay ahayd maansada. Dabeete wuu fahmi waayey. Waxaan markaa aan u tiriyey maansadan: walaman saaka yowman yaa khaliili, wahal yunsa alkariimu bigayri cuduri, wajadta mansaban ansaaka minii, wafaaraqat almaxabatu fi الsuduuri, Walowlaa suu'u naasi nama fiina lakaanat suxbatu fiina binuuri. Marka ninkaasu nin xil fiican helay buu ahaa. Cidda aan fahmaynin macnaheedu waxa weeyaan, wuu igu ciyaaro, wuxuu yidhi beryahan laguma arag, isagoo i xumeeyey. Dabeeto waxaan ku yidhi walaal, weligay kumaan ilaawin. Miyaa la ilaawaa qofka fiican cudurdaarla'aan? Miyaa la ilaawaa? Waxaad heshay baan ku yidhi xil wanaagsan oo i kaa ilowsiiyey. Dabeetana waxa ka baxay laabaha, maxabadii baa laabaha ka baxday, waad ilowday. Haddii aanay jirin dadka xumxumiye, tanunbay qaabilsan tahay kale. Walowlaa suu'u nnaasi nama fiina lakaanat isubxatu fiina binuurin. Saaxiibtinimadanu sii bay nuur u ahaan lahayd ayay hayd macnaheedu iyo qasiidada. Taa markan ka imaado, waxaan doonaya insha Allah inaan iska gudagalo qasiidadan dheer. Iyadoo ujeeddadan u abuuray waxay ahayd jacaylan jecelahay ardayda fasalka iyo macallimiintii waxay dhigtay oo maaratay macallimiintaydii jacaylan jecelahay. Marka waxay u qaybsantaa hordhac iyo magacyada ardayda, waxaa ku jira jaamacadda magaceeda oo aan ku xusay, waxaa ku jira macallimiinta ilaa guddoomiyaha, ilaa waxaa ku jira dhammaan aduu waxaan ku sheegay toddoba macallin. Waxaa ka mid ah hablaha ayaan xagga dambe ku xusay iyaga, laakiin si guud baan u sheegayo iyaga maan kala sheegsheegin, si guud baan hablaha ayaan iyaga u sheegay. Markaa qasiido waxay ku bilaabmaysaa, waan iska bilaabi doonaa. Axibbaa'ii, salaamu ullah calaykum, salaamun manana rabbun ghafuuru, wain budi'a alkalaamu biduuni khayrin falaa nafcun walaa nuuru muniiru, wa antum taclamuuna daka xaqa wadaahiratun walaa yukhfii yasitiirun. Waqaftu amaamakum yaa ahla fadlin liyulqiikum bimawcidatii jadiiru, wamawcidatii tajii'u min aturaasi wabilwaxyayni mawcidatii taduuru, waarjuukum bima fiihi annajaaxu wma fiihi alhidaayatu walmasiiru, wausiikum bitaqwa Allahi farda, wataqwa Allahi qad amara shakuuru, waarjuukum min alraxmaani cayshan, wacayshu llahi fi lkowni alghasiiru, wacalaa ardi illaahi an tasiiruu waan taciduu bima fiihi alqubuuru. Waarjuukum min alraxmaani cayshan, wacayshu llahi fi lkowni alghasiiru, wacalaa ardi illaahi an tasiiruu waan taciduu bima fiihi alqubuuru, waan tamshuu manaakibiha miraaran, waan taciduu bima fiihi albuxuuru, waan tucduu alcasiira idaa rusiqtum, walaa yabki alfaqiiru wala alcasiiru, walaysa bimu'minin man baata leylan wajaaruhu jaa'icun yabki alfaqiiru, walaa tansaw dariiqa alanbiyaa'i, waman ansaa dariiqatahum xaqiiru, wa antum yaa rijaalu llahi nuurun, wa nuuru llahi laa yucdaa fujuurun, wa minkum xaamilu lqur'aani xaqan, wa minkum muxsinun waricun dakuurun, wa minkum saajidun aanaa alleylin, wa minkum man uniira lahu suxuuru, wa minkum munfiqun maalan wafiira, wa minkum man yujiiru lmustajiiru, wa minkum caazibun yarjuu xabiiba, wa minkum naakixun walahu sagiiru, wa minkum daa Sulaymaanu rafiicu, wa shaykhun faahimu wahuwa albasiiru, wadaa gaadhun shujaacun laa yahaabu, falaysa lahu altakaburu waalguruuru, وشيخ ماهر قد حاز علما وعلمه نافع وبه نصير، وذا مهد كتابته جميلة، وأيضا عالم فضل صبور، ومحيي الدين هوايته سياسة، وسوف تكون مهنته الوزير، ومختار من النشطاء فينا بدعوته السعادة والسرور، وأيضا سالم الأخلاق فينا بأخلاق تزيد ولا تخور، وإبراهيم قائدنا الأمير وقد اختاره شعب غفير. ما شاء الله. ووافقنا جميعا دون عيب لنا، ووافقنا جميعا دون عيب لما علمنا نجابته وفير، وشيخي مصطفى شيخ رشيد، ونسأله إذا صعب الأمور، ويا كيسا سلام الله عليك، سلام مننا رب غفور، فقد نلت المقاصد والأماني، وسوف تكون مهنتك المدير، إذا سمعت تلاوة من حسين كأن رؤوسنا تقف الطيور. وسلطاني سعيد ذو فراسة وذو عزم إذا جاء المرير، وإن احتجت نسبته تجده بنادري قلابته شهير. ولن أنسى بجاجور دقيقة. Jaajuur waxa weeyaan waa nin ka mida ardayda galaas. Markaa nin walba waxa loogu sameeyey hadduu naanays lahaa, hadday qabato naanays, naanaystaa maraysa. Ha ha, waa mawliid. Marka tii qabata ayuunbaa maarata qofka uu raallida ka yahay ayaa loogu samaynaya. Ninkaas waa nin aad oday weye. ولن ننسى وإن دعت العذور، يحن القلب في حين الغياب، وكيف أنسى وإن طال العصور. وقرجيح فساحته عجيب، فليس بها الغرابة والنكير. Waa Garjeex, baryaha mayna arag isaga. Haa, waa wadaadkeeni, isagana Garjeex baa la yidhaahdaa, naanaysa u qabatay. وموغا في خلاصته يفوق بأيديه الكتابة والصدور. وشيخي ناصر قد صار نجما وشمسا قد أضاءت نستنير. وذاهرة إمام أجمعين وواعدنا مواعظه عذور. ومحمود إذا فسر الكتاب فليس له مثيل ولا نظير. وفتح في دراسته مجيد فلا عسر يضيع ولا بكور. محمد إذ يشارك بالدروس مشاركة يفوق بها مثير. وآدم يصلح فينا إذا ما خلاف ناشب فينا مرير. وحربين حكايته ظريفة وذو حكم ومن فمه تفور. وأشرف ما ترعرع في دياري برعاوي كما شاء القدير. Ninkaas waa reer Burco, waa Cabdifataax. برعاوي كما شاء القدير. وأصبحنا ندارس بالعلوم وفي بدر أتانا إذ يزور. ألم تر أن إسحاقا سعيد ومجتهد بخالقه فقير. وشرقاوي يسير إلى الأمام ومجتهد وليس له فتور. ومحمود يسابقنا كثيرا. Waa Cabdisamed Sharqaawi, Sharqaawi adun waa Cabdisamed. Haa, Sharqaawi Cabdisamed baa la yidhaha. ومحمود يسابقنا كثيرا مسابقة تشوق بها الصدور. وموسى لا يغيب عن الدروس وعند الله يكتسب الأجور. وذا حسن كريم ذو وقار فلا كبر لديه ولا فخور. أبو لقمان خادمنا جميعا لأن القوم خادمهم جدير. وشافعي حريص بالعلوم وموهوب لما فيه الحضور. ودرويش لدين الله دافع وإن هتكت محارمها غيور. وعبد الرزاق ومقيان ملني عاو ملا درويش عبد الرزاق وي. أبو محسن، ها محمد عبد الرزاق. أبو محسن شمائله عجيبة ومحترم لما يجري خبير. أبو نايف معلمنا الشريف ومشرفنا المدارس والمدير. وبرا قد علانا بالحوار فلا أحد يماثله نشير. وظاهر ابنه يسعى بفينا. وعبد الرحمن ظاهره waxay isugu qabatay wadaahiru ibnuhu in la kala horeysiiyo magaca aabihi isaga in la kala horeysiiyo. Wadaahiru ibnuhu, wadaahiru ibnuhu yascaa bifiina wasacyuhu daama laysa lahu futuuru. ومرشدنا إلى الآمال دوما يشجعنا بما فيه المصير. وجرد عالم حسن شكور بهمته العلا قد كان خير. ألم تر أن خضادون فينا وحاجي له خد منير. Xaaji waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan, haa, wuu joogaa baan filayaa. Marka waa ninkii noogu khadka fiicnaa buu ahaa iyo galaaska. Marka nin kasta waxaan ugu sameeyey sifo uu leeyahay. Markaa markay gabay kusoo dhex marayo Waa qofka markaad dee eegto eed la dhaqanto, waxaad garanaysaa sifaadkiisaad garanaysaa. Marka wuxuu ahaa nin aad aad u khad wanaagsan buu ahaa. Marka nin waliba dee hibo gaaraa ku jirtay oo waxbuu ku wanaagsanaa. Xilligaa maaragtay aan gabayga curin halkaasan maaragtay ayaanu saaray. Wasuldaani saciidun fii shu'uunin yudabiru bilcadaalati laa yajuuru, waqad warisa alkaraamata min akaabir, cazaa'imuhu matiinun laa takhuuru. Abulcabaas duu sawtin jamiilin wasawtuhu caaliyun walahu safiiru, waa Maxamed Ibraahim. Abuu Mansuur bilaali yafuuqu, wa Cabdishakuur. Wabilxaasuubi ishtahara alamiiru. Kombyutarku aad u yaqaano, aad buu loo caawin jiray Cabdixakiin. Ha waburxakamaa khulaasatuhu nadiima bidaftarihi yashuuqu lahu nadiiru. Ninkaasna wuu inaga maqan yahay, Xamar buu ku maqan yahay. Buur Xakamaa la odhan jiray ninkaa, waa aad buu salaaman yahay. Marka isaguna wuxuu aad ugu fiicnaa xagga qoraalku ayuu noogu wanaagsanaa iyo khulaasuu aad ugu fiicnaa. Wacabdinuuru maahirun bilqawaacid, qawaacidiyun daraasatuhu dahiiru. Abu Sahraau baasilun laa yubaali, waa Maxamed Abu Sahraa. Waasbaxat ilumuuru lahu tanuuru. Wabadrun ismu jaamicati shahiiru. Halkaa waxaa ka bilaabmay intii jaamacadda. Wabadrun markasun fiiha buxuuru, lanaa faslun jamiilun nastafiidu, lanaa qismun kabiirun nastashiiru. Ta'amal daaka bunyatuhaa jamiilun وبنيتها المباني والقصور. هناك للبنين والبنات مجالات وأدوار كبير، بها نسعى جميعا للإفادة، كلا الوقتين نذهبها نزور. بها حشرت أساتذة كرام، بها حشر المخضرم والخبير. أساتذتي جميعا هم خيار، أساتذتي جميعا هم جدير. Halkaa waxaa ka bilaabmaya macallimiinta. Marka macallimiintii baa halkaa ka bilaabmaysa oo camiidku ugu horeeyo Jaamac, ha ustaadkeenu ugu horeeyo, oo markii hore gabayga saa u sameyn ugu horreysiiyey, ayaa halkaa ka bilaabmaya. Camiidun caadilun fiima yacuulu, wasaa'inu bilcadaalati laa yajuuru. Walaa nansa alcamiida diwaala cayshin, وفي القلب المحبة والسرور. واسمه جامع مشهور فينا، وقد عرف الأكابر والصغير. جزاك الله خير. Waxaad guddoonsiisaa shahaadadii uu lahaa insha Allah. Markaa gudoomiyaha guddoonsiiya, ha gudoomiyaha guddoonsiiya. وظاهر اسم دكتوري معروف، وعلمه نافع وهو المشير. Waa ninkii cilmigan ina baray la yidhaahdo cilmulcaruudka la yidhaahdo, waa Doctor Daahir. Mala macaa wuu maqan yahaan u malaynayaa, weyn marti qaadnay, meel buu tegey. Shahaada loo guddoomo. وفيصل بالدراسة قد أحاط، وأصبحت الفنون له حضور. إذا ألقى محاضرة إلينا يصب الغيث والمطر الغزير. Waa Sheekh Cabdikhabiir, isagana ha loo guddoomo. وفي بدر رئيس ذو قيادة وذو عقل وليس له نظير، وما ولد النساء له مثيلا، وما تحوي مناقبه الصدور. Ha loo guddoomo guddoomiyaha. ونائبه كذلك يا أخي، إذا غاب الأمير هو المدير. هو الشيخ الوحيد لنا أنيسا، وعالمنا وقائدنا الشهير. Ha loo guddoomo guddoomiyaha. ووجدي أضاء لنا الدراسة، دراسة في القلوب له شعور. وقد جئنا موارده كثيرا، وضاب لنا الموارد والوقور. Ha loo guddoomo. ما شاء الله, aad iyo hala guddoonsiyo, hala guddoonsiyo. وأيضا لا نوازنه بشخص، وقد شوقت طبائعه الصدور. Kolley dad baan fahmaynin, hadday jiraan dad aan fahmaynin, waxa weeyaan wejdi baa la yidhaahdaa. Wuxuu noo iftiimiyey waxbarashada Iftiimin iyo qalbiga ayaa ku reebtay saameyn iyo dareen. Waxaanu ka cabnay maaragtay mawaaridiisa, waxa la yidhahdaa waa mawaarid alcilmi ayaanu ka cabnay. Waxaa noo wanaagsanaaday cabitaankii iyo xasiloonidii, asakiinatu walwaqaar. Wawaadiciyun mudarisuna alfadiilu waduu qalamin anaara lahu sariiru, lanaa cibarun bifusxatihi asaliiqa, waraa'iduna waxikmatuhu wafiiru, وكم حسلت مجالسه علوما، مجالسه نفيس إن تزور. جزاك الله خير.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnayd ee ka soo qayb qaadatay islamarkaana lagu soo marti qaaday bandhig suugaameedkan oo ay ka mid ahaayeen macallimiinta iyo weliba dakaatiirta kala duwan ee wax ka dhigta jaamacadda Beder, dhiinka kuliyadda tarbiyada iyo weliba ardayda kala duwan ee wax ka barata jaamacadda Beder ayaa iyaguna kelmado qiimo badan ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay, waxaanay abwaanka ku dhiirigeliyeen inuu halkaa uu dadaalka ka sii wado.
Laba nin oo suuganyahan ah, laba awaanba halkan ka dhaqaaqay oo runtii ina tallowsiiyey meelo fogfog ayaanu qabanay. Marka wax badan horta odhan lahaa caawa odhan maayo, mar kale mooyaane. Haddii Alla ka dhigo waan soo xidhayaa, waayo ninkaa af badan markuu kaa hor hadlo dee waxa weeye waxba ma hadhan runtii. Macallimiinta iyo ardayda qolyo qalinjabiyey iyo ardayda iminkaba dhiganaysa, si gaara hablaha saacaddan inala joogay iyaguna ina soo ajiibay, macallimiinteenna, abwaanka martida inoo ah iyo Mukhtaar oo runtii isaguna hal abuuro ah oo halkana isaga aynu caawa u nimi, runtii aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wuxuun baan ku dari lahaa sifaadka uu sheegay ee galaaska, runtii mid walba waxaad moodaa halkeeda inay tahay, oo annaguna dee intaa aad meesha dhiganayseen dee ishaan idinku haynaayo wax badan ma garanaysaa. Qof walba haddii la wax bal ka sheeg, dee waxaa laga yaabaa inaanu nidhaahno hebel waa caynkaa, kaasina waa sidaa, kaasi waxaas ku fiican yahay, kaasi ma garanaysa. Marka waxaan la yaabay runtii tilmaan kasta oo uu soo qaado iyo ardayga way isleeyihiin baad moodaa. Marka aad iyo aad buu isna u mahadsan yahay. Hablahana kusoo darbaan ku idho runtii iyaga de waa kaasoo si guud ayuu iyagana u ammaanay runtii oo muu kala qaadqaadin, waanu mahadsan yahay. Haddii Alla ka dhigo xaflad gaara baynu de samaysan doonaayo, kaana waa lagu soo bandhigay insha Allah, macallimiintoo dhan ay nala joogaanoo kuliyadaha qaybeeda kala duwan ay nagala soo qayb galaan haddii Alla ka dhigo, iyo guud ahaanba galaasyadii sanadkan qalinjabiyey oo ilaa 10 galaas noqonaya oo ilaa 350 arday noqonaya haddii Alla ka dhigo. Xafladda weyne markay dhammaatana aad baynu u sheekaysan doonaa, wixii dardaaranaya wixii kalena is odhanayno. Intaas baan kusoo afmeerayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
هنيئا لكم بالتخرج، وهنيئا لكم أحبتنا جميعا، وهنيئا لأخينا مختار حسن ديري بما حباه الله من الموهبات التي أفحم الجميع، أعيا من قبله وأفحم من بعده. Waxaa cajiiba Mukhtaar Xasan Deeriye, anuu intaan shaacir dhegaysanay, arkayay, madhabkiisa aqaanay, hawiyaadkiisa ogaa, yacni shaksi uu sidaa ugu dullaysan yahay gabaygu maarag. Yacni waxaa dhici karaa gabayga kelimaadan laga gabi karin, xarfo oo iminka dadka ya-da ka gabyaa way yaryihin, dadka ya-da ka gabyaa way yaryihiin, ama carabi aadan ama cajam aadan. Waxaa dhiba inaad gabaydaa waa sahlan tahay mararka qaarkood oo wax qorto sanaacatan, laakiin waxaa dhiba inaad intaasoo qof magaciisa sheegto ood hal warqada ku soo ururiso ood hebel haddana gabay ku keento, Cabdullaahi Warsame Xada, Xuseen Caliyo, Sheekh Mahado, ee mataqaanaa Cabdulqaadir, ee mataqaanaa kaaso, ila akhiri dalik. Waa arrinta yacni la yaab kale wey, la yaab bay noqota arrintaas. Gabaygu wuxuu qaybsamaa sanaaci iyo mawhiba. Sanaacigu waa sidaan iminka culammada Suyuudi oo kale iyo Ciraaqi oo kale iyo kunkun bayd bay samaysteen, warqaday qaadanayaan, caruudkay baranayaan, nasrigii bay nadmi u bedelanayaan. Waa wax kooban, xilliyad badan bay ka kala daadanaysaa, biluu ku jirayaa, bayd baa jabaya, wuu tuurayaa. Laakiin mawhibo waxaa la odhanayaa shaksi meeshaa soo istaagay oo ka sii daayay. Mukhtaar marka waxaan leenahay iliya cawri balaaw balorta saasaan ku leenahay. Allah barakay. Tan kale, ahmiyadda shaacirku leeyahy xilliyadii inxiraafka islaamka soo gelay oo dowla Cabaasiya, yani dowla Umawiya, 132 sano iyo 33 sano midkood bay ahayd.
Caqiidada islaamku ismay bedelin, dhibaata haba jir jirto, laakiin dowla Cabaasiya ruqcadeedii oo fiday awgeed makhluuqaad badan baa caqaa'idkoodii dasiiska ku dhex faafiyey. Afkaar badan baa timid, dhaqamo badan baa yimid, caadaad badan baa yimid. Waxaa yimid dowla Farisiya timid iyo fikirkeedii, Romaniya la dhex qaday, Shan baa laga gudbay. Dadku waxay jeclaysteen waxaan socdaa nimankii istaagay yacni oo sugnaaday thubuut aljibaali raasiyaat, shucaradii bay ahayd. Yacni shaacirka carabigii ama shaacirku kelimadiisu way ka xoog badan tahay khatiib kasta oo khudba aqriya, khatiib kasta oo khudba aqriya way ka kelimadiisu way ka xeel dheer. Maanta waxaan u baahannahay abwaaniinba bimakaanin cadiim. Luqadii baa luntay, af Soomaaligii baa lumaya. Waxaad arkaysaa inankoo kale, macallin maadadaa ma yaqaano, maadadaa ma aqaano. Muxuu ku bedelanayaa? Macallin maadadaa ma yaqaano. Ninkule aabbahay walaalkii baa buka, adeer ma garanayo, adeer ma garanayo. Waxaan leenahay markaa, warba aniguna dhowr midhoo Soomaaliya aqaanaay, nimankeena abwaaniinta anina idinku jiro hay reebine. Wuxuu sheekow, qulolahana qur-aanka ha ka saarin, quudkana anna quudka ha ka saarin. War bal nimankiina abwaaniinta ahow, maanta waa kaalinkiinnii. Idinka waxaan idin leeyahay, ardaydiinnii takharujtay ee galaaska Mukhtaar matalaya ahayd, xaqiiqatan waan idiin xiisoonnay. Wajadnaa min anfusina wajdan, waan idiin xiisoonnay, xaqiiqatan waan idiin xiisoonnay.
Waa waxaa la yidhi laadso il bay leeday, wax badan bay leeday, waa loo duceeyaa mogta suugaanta. Marka anigoo yar baan nin waraystayoo nin buu arkay moogta Cali Sugule. Aniga Gaariye iyo Hadraawiye baa horta anoo yar gacanta igu qabtay oo alxamdulilah, oo dabeedna bugaag iyo waxbaan qoray oo macalin bahasha dhiga sugaanta aada ugu talax tegay baan oo arday badan oo aan soo saaray oo imika iyagu wax sii dhigaa way jiraanoo. Markaa afka Soomaaligaan aad u aqaanaa, ma odhan karo afafka oo dhan. Dee sheekhu af Carabina wuuna dheer yahay, af Soomaaligiina wuu nagu yimid. Biladaa waanu siinay. Dee halkan ninaan saaxiibno ka kacay ayaan dee lahaa waar bilada bixiyo, mala hawl buu yar yeeshay, isagana waynu salaamaynaa. Mukhtaar Axmed Maxamed, hal abuurka caanka ah naxwaha khayrka ku cidaadan, calankiisa niman baa sidoo caynadayn jiray, carabkoodu niman buu yaqiin caynka loo dhige, anna caynadii baan ahoo waan cirbixiyaa. Afka waxaan ka celiyey qalbiga cabursanaataaba, xalun bay caweyskii itidhi way kan caliyowe, ambal curiya caawana godkaan caynka ka asteeyey. Jihaadka ugu culus naftaa lagu cabiidshaay, ninka tiisa celiyaa xukuma caalamkoo idi leh, cimrigiiyo dharaaraha hadhee dunida sii ceeshto, caku waxaad tidhaahdiyo hamudan waxaad ku ciishooto. Noqo caabud khayr liya, addoon dhabu cibaadaysta oo cadaalad badan oo keliya eebba ka cabsooda oo Ilaah cafiyo oo maqfiro caama lagu dheeho, nolol cimidha, naxariis carfi leh, naalla cidhif taalla, cawil khayr leh, cawo iyo ayaan caano nabad yaalla, caqli taama, cudud aan isburin, camal la joogteeyo, cuudku dhowra, cilmi kaa anfaca, caadilka agtiisa, carruur khayr leh, caqli badan, haween caa'iliya reersan, ubadaanay caaliya ku jirin caanye iyo dhoohan, ubadaan waxaayayn daraan jaarku ka cabaadin, hablo ceebla caar kuu asturan, cunugyo kuu fiican, casiis ku hibayoo dhallaan kuma canaadshaane. Baryada caddeeyo haddaan cidhifkan soo eego, oon ceelka hoos ugu degoon ceelalyada dhaafo, oon codsiga eebbahay si kale caadka uga qaado, cidlo laga hayaamiyo dhulaan ciirsi gacal joogin, nacab kuguma ciiloo jabhada kuma ciqaabaan, cadow kuu heshiiye shuftana caalim kaa qabay oo cololkaaga eebbuhu ku furay ciidan faraweyn, colis galay colaad iyo rasaas ifise ceeryaantay, hubka laysku caydhshiye intaan cagi ka dheeraynin, inta laba codlaysiya jantaha ciirada iskeliya, inta caynad miinaa intii cagaha loo aaso, cirka sare intaaliya intii badaha ceegaagta, midna caadilkeen kuma bado kuma ciqaabaan.
يعني لا أستطيع أن أحكي لكم شعوري وإحساسي، فكان يعني أنا حالي كالزارع حينما وجد هذه النبتة منذ صغرها وحتى كبرت الحمد لله وتخرجت يعني. فيعني بارك الله لكم في هذا الجهد، ونتمنى أن تبدأوا حياة جديدة لنفع وفائدة هذا البلد الذي تنتمون إليه. وليس عندي كلمات كثيرة، لكن عندي كلمة دائما أرددها وأحبها، راسخة في ذهني، وأحب أن يعني تترسخ في أذهانكم جميعا، أن بناء أي أمة أو هدم أي أمة يعتمد على ثلاثة أشياء: الأسرة، المعلم، القدوة. فإذا اهتم أهل البلد بالأسرة، بالمرأة، بتكريمها وتعليمها وغير ذلك، ارتقت الأمة. وإذا اهتم أهل البلد بالمعلم وبرفعة المعلم وتنمية وتدريب المعلم، لأنه هو الأساس الذي يتخرج على يده علماء هذه البلاد، فترتقي هذه الأمة. ثم القدوة، من قدوة الشباب في هذا الوطن؟ هل هم العلماء والكبار وأصحاب الهمم والعزائم وغير ذلك، أم أشخاص آخرون؟ فبهذه الأشياء إما الأمة ترقى وإما تنهدم. جزاكم الله خير، وأرحب وأشكر عميد الجامعة الدكتور جامع والأساتذة الكرام دون ذكر اسم تكريما لهم وحتى لا أنسى أحدا، وأخي الكريم مختار، وحضراتكم سواء رجالا أو أخواتنا البنات. جزاكم الله خيرا، السلام عليكم.
في الحقيقة في البداية كنت أتمنى أنني متعلم للغة الصومالية حتى أعلم ماذا قال من كان قبلي، وإن كان الدكتور عبد الخبير جزاه الله خيرا قد كفاني المهمة وترجم لي أغلب الكلام الذي سمعته. أبنائي الطلاب في هذا الحفل كما تكرم الأستاذ سيد، فعلا أنتم الآن خطوتم خطوات جبارة إن شاء الله تعالى نحو تنمية الأمة. هذا البلد الذي نعيش فيه فترات كبيرة والمدرسون يدرسون دون أن يعلموا قواعد التربية، يعني فقط عبارة عن تدريس، وفي الحقيقة هذا هو يعتبر يعني نوع من الخطأ. كيف يتعامل الأستاذ مع الطلاب؟ كيف يتعامل مع مشكلات الطلاب؟ كيف يحضر المنهج؟ كيف كيف كيف؟ أسئلة في الحقيقة تطرح علينا كثيرة. كيف كان يصنع الأولون؟ نعم، الخبرة لا شك أن لها دور كبير جدا، ولكن لا بد من تدريس. عندنا يقول في علم الحديث: من كان شيخه كتابه فخطأه أكثر من صوابه. يعني إذا كنت تعتمد على كتابك فقط وعلى التجربة، أخطاؤك تكون أكثر من إصابتك، بينما عندما تدرس وتتعلم يكون صوابك أكثر من خطئك عندما تتعلم على أيدي المعلمين. جامعة بدر في الحقيقة بعملها لكلية التربية هذا يعتبر في الحقيقة عمل جبار وفقهم الله سبحانه وتعالى إليه. الآن أثمرت أول ثمرة، أينعت أول ثمرة، وأول دفعة للتخرج خرجت. سينفع الله سبحانه وتعالى بهذه الطائفة وبهذا العلم الذي سيأتي إن شاء الله تعالى منكم، سيعود في الأخير نفعا على الأجيال السابقة. وأنا يعني من مقامي هذا يعني أدعو جميع الطلاب وجميع المدرسين وجميع العاملين في السلك التعليمي والسلك التربوي أن يلتحقوا بهذه الكلية من أجل إن شاء الله تعالى أن يكون عندنا مخرجات جيدة ينفع الله سبحانه وتعالى بها هذا البلد. أشكركم على هذا الحفل ويعني على الأشعار الذي ستأتي والتي ستلقى، وهي دليل على يعني وجود ثمرة حقيقية إن شاء الله تعالى. أتمنى لكم التوفيق والنجاح والسداد من كل قلبي، وأسأل الله الكريم أن يجعل أعمالنا وأعمالكم خالصة لوجهه الكريم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد.
Abwaan Mukhtaar waxa uu ka tirsanaa ama uu ka mid ahaa ardayda kuliyadda waxbarashada ee jaamacadda Beder ee dhowaan qalin jabin doonta ama maalmaha soo socda qalin jabin doonta haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yidhaahdo. Runtii waxaan odhan karaa xafladdan qabanqaabadeeda waxaa sameeyey oo hirgeliyey ardayda kuliyadda waxbarashada, gaar ahaan mustawihii ugu soo horreeyey ee jaamacaddaba ee inamada ayaa xafladdan hirgeliyey. Taasina maaha mid uguba ee ardayda kuliyadda tarbiyada ama kuliyadda waxbarashadu xaflado fara badan oo ay hirgeliyeen baa jirta. Waxay qabteen anshido fara badan oo ay ka mid tahay inay soo bandhigeen majallado cilmiya, inay soo bandhigeen Oo runtii daraasada lagu sameeyey oo lagaga warramayo xagga manhajka iyo muqararaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo waxyaalo kaleoo cilmiyaba way soo bandhigeen, hadday yihiin inamo iyo hadday habla yihiin. Marka waxaan odhan karaa tanna wuxuunbay ka mid tahay xafladihii aanu qaban jirnay iyo anshidadii ay qaban jireen ardayda kuliyadda waxbarashadu ay qaban jireen ayuunbaa waxaa ka dhalatay markii aanu aragnay suugaanta abwaanka, siiba suugaanta adabka ama afka Carbeed uu ku tiriyey abwaanku oo khusaysay runtii takhasuskii annagu aanu baranaynay, ayaa waxaa ka dhalatay fikradda ah: waar haddaba abwaankii waa kan tiriyey qasiidooyin ay ka mid tahay markaa qasiidada la yidhahdo Qasiidatul Axiba ee caawaba halkaa ku dhegsan ee ku xardhan. Ayaa waxaanu nidhi, maadaama abwaankii uu halkan uu ku soo bandhigay qasiido runtii si farshaxan leh uu u tiriyey oo uu ku tilmaamay tiro dhowr iyo 40 arday ah oo raggii ay isku fasalka ahaayeen ayuu magacyadoodii ku sheegay. Markii aanu aragnay arrintaa ayaa taladii waxay noqotay, war bal in aanay arrintu jaamacadda gudaheeda un aanay ku koobnaanine, bal si ballaadhan aynu habeen ugu qabanno suugaanta markaa uu leeyahay Abwaan Mukhtaar, taasina ay noqoto dee mid loo wada dhan yahay.
Guddoonka jaamacadda, presidentigu ugu horeeyo oo iminka aan inala joogin, camiidka kuliyadda, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaan maamulka jaamacadda annagan kala saarin, aad ayaan marka horeysa ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa macallimiinta dhammaantood oo ugu horeeyaan inta maanta inala joogta, gaar ahaan macalinka isla markaa deanka ama camiidka kuliyadda, Jaamac Cabdifalaash, Ustaad Jaamac Cabdifalaash, oo macallin iyo dee deankii kuliyadda weliba sidii horeba loo xusay runtii hawl badan geliyey ah. Macallimiinta faraha badan ee halkan joogta ee mukhtalifa lajnaaska ah, Masaari iyo Yeman iyo wadamo kala duwan, Soomaali iyo dhammaan isugu jira, macallimiinta wadamada faraha badan oo runtii khibraadkoodii faraha badnaa aan ka faa'iidaysanay waqti fara badan, aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaantood. Waxaanu leenahay sidii horeba loo yidhi, jasaakum Allahu khayr aljazaa, Ilaa idinka abaalmariya ayaanu leenahay. Waa ka faa'iidaysanay khibraadkiinnii faraha badnaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa ardayda faraha badan ee soo camirtay, ee soo ajiibtay soo bandhigga buugga galaaska abwaanku suugaanta uu soo bandhigayo, noo soo camirtay ama noo soo ajiibtay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Galaasyada kale ah, galaaska iyagana sidaasoo kale waan ugu mahadnaqaynaa. Marka runtii waxaan leenahay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Abwaankana waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay, waad ku mahadsantahay, hore usii socon baanu leenahay, baaraka Allahu fiik. Mar haddaad Carabi iyo Soomaaliba soo bandhigtay mar keliya, weliba hore kugumaanaan ogeyne, dee galaaska dhexdiisa intaynu ku jirnay unbaad mar keliya soo daysay. Marka insha Allah iminkan waxaan filaynaa inay ka sii badan doonto, isagoo Carabi iyo Soomaaliya luqado kaleba ku gabeeya oo soo bandhigaya. Marka waxaan intaas ayaan kusoo gaabinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون، بفضل الله قد نلنا منانا.
Gabagabadii bandhig suugaameedkanna ardaydii ka qayb gashay ayaa iyaguna ka dareen celiyey waxyaabaha ay ka barteen abwaanka intii uu jeedinayay bandhigani, waxaanay abwaanka ugu duceeyeen inuu Ilaahay aqoonta u sii siyaadiyo.
Waxaan ka qayb galnay bandhig sugaaneed walaalkayo ka qayb jabiyey amaba kuliyatu tarbiya ka tirsanaa oo qolada dufcadda baxday ahaa, Abwaan Mukhtaar Xasan Diiriye. Waxaa lasoo bandhigay suugaan Carabi iyo Soomaaliba lahayd oo meel mar ah. Waxaan walaalkay u ducaynayaa oon leeyahay jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk waakthara amthaalak, allahuma aamiin. Waxaan kula dardaarmi lahaa inuu dee bal da'yarta hadda kacaysa tawjiihinteeda iyo tababarkeeda iyo gacan qabashadeeda intaba inuu qorshaha ku daraan ku dari lahaa. Waa macalin ka baxay kuliyatu tarbiya amba kuliyadda macalinimada. Khayr badan iyo wanaag badan baan u rajaynayaa. Asalaamu ullahi calaykum.
Anoo magacaygu ah Cabdifataax Xasan Jaamic, waxaan ka qayb galay caawa bandhig suugaanida ay soo diyaariyeen ardayda mutakharijiinta ee kuliyatu tarbiya.
Oo hormuud ka yahay abwaankaas, Abwaan Mukhtaar Xasan Diiriye, uu soo jeedinayey. Waxaanaan kula talin lahaa abwaanka, maadaamuu fasaaxo badan uu leeyahay, inuu majaal fara badan uu ka soo jeediyo ama bandhig sugaanid fara badan uu ka sameeyo kuliyadda tarbiyadda, gaar ahaan baraarujin xagga macalimiinta la dhaqanka. Intaasaan kusoo khatimiya. Wasalaamu calaykum.
Magacaygu waa Cabdilaahi Ibraahim. Caawa waxaanu ku sugnay bandhig sugaano soo diyaariyey Abwaan Mukhtaar Xasan Diiriye. Waxaan leenahay jazaakumullahu khayran. Bandhig sugaanaadka aad iyo aad baanu ugu mahad celinaa banka.
بفضل الله، بفضل